Oo candle aan xoogan lahayn, haa.
Suuqan ilaa inta bijiha kama leheno, suuqan uma meel uma u socon ilaa eridan, ilaa meeshaan bijiha kama leheno, ilaa xaggaan, ilaa xaggaan xataa kasoo bilaabo.
Wuu jiifay suuq iska jiifo.
Laakiin adiga suuqa marka binaryga la joogo, ada jiifkan waxba kaama galinaya, jiifkan naftiisa laga trade garaya. Codka joojiya fadlan, codka joojiya. Yaa waay qofka codkiisa u furan keligiis aan ka xirnayn si aan iskula socon arnayo. Cabdullaahi Xuseen miyaa ninka? Cabdullaahi Xuseen.
Maya, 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 ani ma.
Walaalo, qofkaas xoogaana xushmee, bal ha xirto.
Cabdalla, meeshaan aa ujeedid way kaa dheereed, laakiin meeshaan ranging marketka ku jirto ama consolidationka suuqa uu ku jiro, meeshaan naftarkeedaba binaryga markaad joogtid waa ka trade garayn kartaa. Sababta ugu trade garaynaysaa waxay tahay levelsa meeshaan yaalo oo aad dhiganaysaa. Candle kastaba levelaa soo celina, ama sellers area ama buyers area waa ay meeshaan joogaan. Adiga marka kuma trade garaynaysid forex oo ma dhehaysid meeshaan suuqan suuq fiican maaha, ranging market ku jiraa meeshaan kama trade garaynaysid. Waa fursad oo waxa waa kaga trade garayn karta mar walba.
Ah, waa mahadsantahay.
Okay.
السلام عليكم أستاذي.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حمزة، soo dhow walaal.
آه، حمزة، waa dhowahay أستاذي. أستاذي، important levels oo hadda trade-ka uu halka uu marayo aan doonayo inaan ka trade gareeyo, qaabkee loo dhigan karaa important levels?
Okay, haddaan si ogaanaynaa important levels. Horta waxaa la soconaysaa mar walbaba waxaa kuu muhiimsan si markaas go'aan aa u qaadatid xariiqdan mujeedaa oo priceka kuu sheegaysa, priceka meesha u socda la socoto mujeedaa walaale, xariiqda calaamadan saaray.
Yes.
Xariiqdaas ku xisaabtan levelska aa markaas dhiganaysa. Gadaal soo aad, gadaal soo. Important levelska haddeertaan ku qoseeyo ama la joogo waa meesha. Okay, levelska hadda markaan adiga ku qoseeyo waa inta. After 10 minutes waan kusoo noqon doonaa Zoomka insha Allah hadduu go'o. Sidoo kale haddeertaan candleska hadda 5 minute candle ay saaran yihiin. 1 minute candle haddaan ka dhiga candle waxay noqonayaan quwad leh ama fiican ama xoog leh. Suuqii hadda ranging marketka ku jiray 5 minute-ka hadda wuxuu isku bedelay. Fiiri meeshan, this level inay tahay oo xariiqantaadana marka baashan adigoo ku socdo, maxaa lahaay, priceka meesha u socdo adigoo la socona, wixii ka koreeya mar walba oo anti kuga si aad suuqan xagga hoose ku soo raacdid ama hadduu meeshan kuu dhaafano kor aa ugu raacdid. Xariiqdan marka horeba adiga la soco suuqaas, ilaan waxaa ku trade garaysid waa 1 minute ama ilaa 5 minute. Wixii gadaal ka soo dhacay oo kale maanta haddaad dhahdid, ka waran Engineer Xamse, meeshaan xariiq dhigana, inta xariiq dhigana, inta xariiqa dhigana, support level waaye, inta support level waaye haddaan dhaho, ama resistance level waaye, korkaan resistance level eed, waa wareereysa maaha? Dabcan waa ku wareereysaa.
Yes.
Waxaa muhiim ah hal xariiq ama laba xariiq ka badanba inaad suuqan dhigan markaad trade garaynaysid.
صح.
Xilliga meeshaas la taagan yahay si aad ugu trade garaysid, because price actionka adiga aad sugaysid waxaa laga yaabaa waqti badan inay u dhexayso. Hadda suuqan intuu xagga u dhow yahay, xagga u dhow yahay, sagxaddaana igu soo dhow, sagxaddan markay igu soo dhow yahay suuqan hadda meeshaan trend lines ii saarnaa, soo ma ahayn?
Yes.
Okay, trend lines ii saarnaa, soo ma? Muhiimadda waxay siinaysaa marka haddii meeshaan laga soo baxo in xaggan hoose loo sii socdo, way ii sii caddaanaysaa oo trend lineskaana laga soo baxay. Hadda fiiri candleka meeshaan ka soo baxay, wixii haddaan idin sheegayo trend lineska way badanaa agtooda waa ka samaysmaa idin dhahay. Trend lineska meesha markuu ka soo baxay muxuu sameeyey? Waxa waaye rejection aa lagu sameeyey, soo ma?
Yes.
Ha.
Okay, rejectionkan hadda haddii aad dhigan lahayd meeshaan level supporta, ma ogaan lahayd? Waa maya. Waxa sameeyey hadda waxaad ku ogaanaysaa this, waxaa ku caddaynaya xariiqantan oo jiheeyaha suuqa ay kuu sheegaysa rejections. Meeshaan isla meeshaan rejection kale oo ka sameeyey. Haddana suuqan maadaama uu marka horeba ku socday down trend, hadda candlekan meeshuu ku xirmay, candlekan awoodu hoo kor ku aada ma lahan. Haddii waxaan idin xalay, haddii aad xasuustaan casharkii xalay, candlekan markuu rejection sameeyo, rejectionkaas waxaad ku qiimeynaysaa areada markaas oo ka horeysa ama candleka markaas ka horeysa. Waa in Korkiisaan uu ku xirmaa ayaa buy ugu raaci kartaa. That's why candlekan mar kastaba markaa buy u raacdid, waxaa dhici karta haddoosa level meeshaan aan ahayn inuu hoos soo noqdo. Hadda levelaa kuu soo celiyey, levelkaas dartiisa uu kor ku aaday. Meesha hadda waa laga celinaya idin dhahay darteeda uu kor ku aaday mooye. Candlekan warka la maraayo gap uu ku xirmay. Gapkan haddana meeshaan waxaa yaallo, maxaa la dhahayay, waxay hore u ahayd sellers area oo candle dheer oo kale oo sellers area hore ugu soo baxay. Marka haddii aadan trendlinekan dhigan lahayn, mar walbaba kan meelahan qalqala ka gali laheed oo lacagtaada ku khasaari laheed.
Okay.
Okay, hadda maxaa inoo caddaaday? Trendlineskan markaan dhiganay, hadda maxaan sugaynaa? Price actionkan inuu imaan doono oo kor laga aadayo horan u sheegnay, soo ma ahayn?
Yes.
Okay, price actionkii markii uu imaaday, candle kuu sheegayay in xagga kore la aadayo oo maxaa la hayay shooting star ah korka maxaa ma ka soo baxa hammer ah ma soo baxay?
Ah.
Okay, candleka hammerka ah asi keligiisi iguma fulno. Haddana waxaan u raadsanaa another confirmation. Confirmationka u raadsanaya waxay tahay, hore meeshaan buyers noocan oo kale ma uga soo baxeen? Horena waa uga hadal. Ha, isla trendlineskan buyersaa ka tagay. Okay, that's why 3da daqiiqo soo socota ama 4ta daqiiqo soo socota suuqan buy ku socon karaa ilaa iyo areadan roll numberka laga gaarayo. Roll numberkana laga yaabaa haddaan 5 minute u qaato ama 3 minute wax yar inuu suuqan dib igu soo celiyo, meeshaan uu ku dhamaanayo, because suuqan waxaa kasoo baxay candle xoogan oo bullish ah. Markuu candle xoogan oo bullish soo baxo suuq, waxaa qasab ah badanaa hadduu suuqa momentumkiisa xoogneen meesha inuu ka galo jahwareer yar. Haddana haddii korkan wax celina aana jirin, inuu kor sii aado. Okay.
Ustaad Axmedow.
Ha, walaale.
Trend lineka iyo lineka caadiga keebaa fiican?
Maxaa la dhahaye, suuqa markii trendline aa ku trade garaynaysid iyo markii horizontal line aa ku trade garaynaysid, aniga waxaan door bidaa trend lineskan, door bidaa trend lineskan jeclahay, laakiin labadaba way shaqeeyaan, laakiin trend lineska.
Maya, lineka, trend lineka iyo lineka, trend lineka iyo lineka.
Kee wanaagsanaa ka wadaa miya?
Aa kuu sheego kee.
Walaale.
Ha.
Labadan xariiqood laba suuq laba wado ku socdaa loo kala isticmaala. Suuq up trend ah ama down trend ku socdo ayaa trend lines ku cabirinaysaan ku iri, laakiin suuqan dhexdhexaadka, suuqan oo kale, suuqan geynayna oo kale. Okay. Hadda suuqan xataa up trend oo ku socdaa iska dhaaf, suuq kale rabnaa oo dhexdhexaad ku socdo. Okay, tusaalaan kasoo qaadanaynaa. Walaale, trendline waxaa loo isticmaalaa suuq ranging market ku jiro oo isla siman oo xagga korna soo aadaya, xagga hoosna soo aadaya loo isticmaalaa horizontal lineska. Trend lineskan waxaa loo isticmaalaa suuq jiha leh oo sidaa camal u samaysmaayo, suuq sidaa camal u samaysmaayo, korna tagaayo, hoosna soo tagaayo, san ilaa iyo like san, like that kida. Markaasaa meeshaan trend lineska ka soo saarmaysa. Ah, walaale.
Inaan fahmin oo maleyna, Ustaad Axmedow.
Hay, walaale.
Inaan fahmin waxaan ku weydiiyey ani waxaa waaye trend lineka iyo lineka.
Trend lineska iyo lineka keeba wanaagsan ay tirmiya?
Same waay, same waay, same waay, war same waay.
Haa.
Waa isku shaqay qabtaan, laakiin laba shaqa lagu kala qabtaa.
Xariiqda same Le.
Xariiqda horizontal lineska suuq mutawasit ku socdo, dhexdhexaad ku socdo, korna aadaya, hoosna aadaya lagu sawirtaa. Xariiqda trend lineskana Muxuu weydiini karaa?
Saas kuma weydiin. Line iyo trend line oo kala weydiiyey.
Macnaha wuxuu la jeedaa, ustaad, horizontal line markaa ka wadaa iyo trend line.
Maya, ma ka wado, ma ka wado.
Kan u horeeyo ay ku qoran tahay line.
Line iyo trend line oo ku dhahay.
Trend line.
Labadana.
Xariiqa Lineka lagu cabiray Trend aa ku qoran.
Labadana. Okay, walaale. Sheega.
Ah, labada xariiq.
Midaan waa Mid he waxuu ka wadaa labada xariiq.
Maya. Maya, shafar.
Labadan xariiq oo ka wadaa soo line
Yes.
Ah, mid trend.
ama trend. Haddaan fahmay, ogaada.
Ah, exactly.
Haddaan fahmay, walaale. Tan Suuqa markuu trend lineskan suuq oo waxa waaye in badan meel dheer inaad ka sawirtid aragtid, oo tusaale xaggan hoose trend lines badan meel badan laga soo taabtay, suuqan sidaan oo kale ugu cabiranaysaa. Tan kalena tan saanay iskula soconaysaa, tan kalena waxay u shaqaysaa isla sidii qaabka camal ay u shaqaysaa. Xataa waxaad ku sabri kartaa tan leveliska caadiga waad u isticmaali kartaa, oo suuq oo trend linesna aan uptrend aanu ku socon, down trend aanu ku socon, aad ku sabri kartaa. Sidaan isku shaqay qabtaan walaale, wax sidaa u kala duwan ma laha, maaha mujeedaa, same waaye. Laakiin tan waxaa u isticmaali kartaa mararka qaar suuq ranging marketna ku jiro, ranging marketna aanu ku jirin, oo waxa waaye leveliskiisa aana isla sisineen, laakiin leveliska isku dhadhow yihiin ayaa tan usoo qaadanaysaa, because tan kale haddii aad saaratid. Okay, sidoo kale tusaalaan rabaa. Okay, suuqan labadan level hadda ma isku dhow yihiin? Okay, levelskanna soo uma dhow?
Haa.
Haa dheh.
Haa.
Areadan oo dhan waxay ii noqonaysaa resistance line. Marka si aan marka macaltan aan ugu tagin oo kii haddaan soo qaadana oo aan ku cabirinayay lineska caadiga, aan horizontal line, aan trend linekii caadiga hadda aan soo qaadanayo, aan soo qaadana si aan jihadan oo dhanba waxba aan ugu tagin oo hal xaba ay igu noqdaan, waan qaadanaa. Waxaan sameynaya marka sidaanna waan dhihi karaa, soo ma waa ii banaan tahay? Okay.
Aad iyo
Ustaadi.
Haa walaale.
Waxaan kaloon arkay trendlineka mid nambaro strongi iyo ku kala sheegaya oo Fibonacci ku dhex jira.
Fibonacci.
Fibonacci.
Fibonacci retracement, soo ma?
Ah.
Fibonacci retracementiga waxaa lagu cabirtaa waxa waaye waxay kuu sheegayaan halka suuqa markaas dadka ku jira ay u badan yihiina lagu cabirtaa si aad u ogaatid ama correctionka ama pullbacka iyo waxyaalahaas si aad ku ogaatid ama impulsiveka.
May